Masaajiddu sidaan maalinkii hore tilmaannay waa meesha ugu mudan ee dad islaami leeyihi. Waa halka Ilaahay raxmaadka uu ku soo dejiyo, raxmaddaa ku soo degtaa, cidda joogtana raxmaddaasi way ku dhacdaa. Waa meesha Ilaahay ku soo dejiyo xasiloonida, oo qofka fadhiya xasilooni qalbiya wuu degayaa, habbi buu noqonayaa, Ilaahay baa qaboojinaya subxaana. Waa meesha ay malaa'igtu hareeraha ka istaagaan ee isweer ka qabtaan. Xadiis saxiixa wuxuu nebigu leeyihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ma ijtamaca qawmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nasalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Horta meesha intaaba laga helayaa meel kale maaha, laa makhaayadaan laga helay, laa meheradaan laga helay, laa gurigaan laga helay, guryaha Ilaahay baa laga helayaa. Qiimahaasay ku fadhiyaan. Waa meesha loogu talagalay inay muslimiintu isugu yimaadaan oo ay ku walaaloobaan. Waa meesha loogu talagalay inay isku xaal ogaadaan, oo shan salaadood markay isugu yimaadaan waxaa la ogaanayaa ka buka, waxaa la ogaanayaa ka safray, waxaa la ogaanayaa ka dhulyaalka ah, waxaa la ogaanayaa ka basiiraysan ee baahan ee busaaraysan ayaa laga dareemayaa. Waa meel loogu talagalay in laysku xaal waraysto, sida ay maanta gaaladu la doonayaan oo ah inuu salaad lagu tukado kadibna dhaqsa loo xidho albaabada, ama ugu yaraan laba beyjo qur'aana lagu akhristo, deetana hareeraha kadinka la boobo. Sidaa maaha masaajidku, waa ka xeel dheeriye. Waxaa la odhan karaa waa xarunta rasmiga ah ee ummaddu leedahay, hadday maamul tahay iyo hadday mijo tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday oqoon tahay, dhan walba waa meeshaynu ka amba qaadanno. Halkaa shidaalkaynu ka qaadanno ayuun baynu noloshana la tegaynaa. Nina shidaal yar buu ka qaadanayaa iyo iftiin yar oo bartan kaga dama, midna shidaal buuxuu ka qaadanayaa uu nolosha ku jeexo, meel fiicanna ku gaadho. Walaalayaal, waa meeshay ka muuqato sinaanta iyo cadaaladda muslimiintu. Sinaanta iyo cadaaladda muslimiintu waa masaajidkay ka muuqataa. Istaw baa la yidhaha. Markaasaa ka qaniga iyo ka faqiirka ah, ka magaalo jooga iyo ka miyi ka soo galay, iyo ka madaxda iyo ka mijaha ayaa saybka laysku qabtaa, cidhibta cidhibta lagu qabtaa, markaasaa la sinaadaa. Bannaanka markaynu baxno wax kaleynu kala sheeganaa, kanaa goba iyo kanaa guna, kanaa madaxa, kanaa mija'a, kanaa laandheeraa, kanaa laagaaba, wax kaleynu bilownaa. Laakiin meesha keliya ee cadaaladeenna iyo sinaanteedu ay ku soo baxdaa waa masjidka. Masjidku walaalayaal waa meeshay muslimiintu ku arrinsadaan. Nebigu halkanuu ku qaban jiray shirarka. Maxaynu ka yeelnaa? Duulaan baa inagu soo socdaa, sida aynu yeelno, taa aynu qabanno. Halkanaa laga diyaarin jiray ciidamada la saarayo, bartanuu nebigu ka diri jiray. Uu salaada tukiyo ayuu kacayaa, col baa la diyaarinayaa, meel heblaayo u baxayaan, hebelow kac, hebelow kac, hebelow kac, halkaasuu ka qabanaya. Halka cilmiga lagu faafin jiray halkan u ahaa. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laan yaqduu axadukum ilaa budxaan fayaأtiya binaaqatayni kawmaaweyni aw halaahatin, laan yaqduwa axadukum ila almasjidi fayatacallama aayatan aw aayatayn axabu ilaya min an yaqduwa ilaa budxaan fayaatiya binaaqatayni kawmaaweyn. Nebigu wuxuu leeyahy ninku inuu masaajidka u kalaho oo aayad soo barto ama laba soo barto ama saddex soo barto ayaa ka qiimo badan inuu tago halkaa iyo sayladda oo neef geela oo kurus weyn ama laba geela ama saddex ayay ka khayr badan tahay. Aayadduna neefkay ka khayr badan tahay, labada aayadoodna labada geelay ka khayr badan yihiin. Waa waxii xilligaa taagnaa wey. Markaa goobta waxbarashada loo soo doonanayay ee adduunyada loogu imanayay ee cilmiga loogu imanayay hunaa halkan weey. Waxay gaadhay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh jeel kale muu lahayn, jeelkiisu halkan u ahaa, masjidku ahaa. Abuu Lubaaba ibnu Cabdilmundir markuu qaldamay nebigaa ninkaa diray, wuxuu u diray qolooyin la xukumayey, orodoo bal orodoo u tag. Deetana sir yar baa ka baxsatay, yuhuud bay ahaayeen. Waxay yidhaha Abulubaabow, haddaanu Nebi Maxamed go'aankiisa qaadanno ka warran? Markaasuu saa yidhi, way fahmeen, waa laydin baraynayaa wey. Wuxuu is arkay warkii inuu ka baxay, tiirku isku xidhay. 21 habeen Ayuu tiirkaa ku xidhnaa masaajidka. Xaaskiisaa u imanaysay, salaaday u furtaa, wuu tukadaa, way ku celisaa. Waxaa la soo qabtay nin gaalada ka mid a, halkanaa lagu xidhay, masaajidkaa lagu xidhay. Xataa masjanka rasmigii halkan uu ahaa. Saxaabi uu aada u jeceliyo la idhaha Sacad ibn Mucaad ayaa ku dhaawacmay dagaalkii Khandaq. Bartaasuu nebigu teendhe uga sameeyey, cusbitaalkii lagu daaweynayey ee uu ku booqanayey masaajidku noqday. Dumarka iyo hablaha ayuu ku guurinayey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Shay kasta oo la qabto oo aan nijaas iyo xumaan ahayn masaajidkaas santar u ahaa. Marka ahmiyadda masaajidka waa inaan ogaanaa. Goobta jaamacadda inoo ah iyada weeye, wixii kaleba iyaday ka farcamayaan. Lama laha inta la soo xidho halkaa la isku yimaado, laakiin waa inay isaga ka amar qaataan oo ka dhibiil qaataan, oo iskuulkii ku xidhan yahay, oo jaamacaddii ku xidhan tahay, oo meheraddii ku xidhan tahay, oo wasaaraddii ku xidhan tahay, oo maxkamaddii ku xidhan tahay, oo qoysku ku xidhan yahay. Markaasaynu noqonaynaa ummad jirta oo joogta oo macno leh. Markaa qiimaha masaajidka aynu u soo celinno oo bartaynu xataa iskaga garramayno ee wax isku weydiinayna halkaa noqoto. Marka xad Ilaahay la oogayo ama gacan la jarayo ama wax la garaacayo baa lagala baxaa. Inta kale xataa kala dhaarinayo masaajidka waa in la keenaa, mimbarka hoostiisaa la geeyaa, musxafkaa loo keenaa, haba salbabaqee. Markaa walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa masaajidka qiimihiisa waa inaynu u soo celinnaa. Mixwar buu ahaa iyo udubdhexaad lagu wareego, waa inaynu heerkiisii iyo heer uu lahaa jiray aynu u soo celinnaa.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.